وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay. Salaan kadib waa soo laabtay, waxaan idiin wadaa muuqaal cusub, night routine. Ii soo dhawaada asxaabteyda aadka u jeclahay. Sidaa ogtiin, habeenkii howl badan oo xoog xoog manoo taalo, laakiin wixii noo yaala iska qabanaynaa. Kusoo dhawaada insha Allah. Halkan chicken aan ku karsanaa ee saliida dabsoo saarta, chicken oo spices waxaa haysato feeraha ugeli la dhahayana waa kusoo shubtay. Soo toona soo hoolo wixii oo dhan aan kusoo daray. Xawaajiyaal waxaa haysato ku darso gabaray. Liin dhanaan aan ku tuujiyey hal xabe ee lagama sheekeyn karo. Chickenkan aan soo samaysanaynaa, soo ila socda. Ceesh iyo chickenkan waa cashadeena. Ceesh channelkayga wuu ka buuxaa, ee qofka jecel gadaal ha u raaca insha Allah. Hadda chickenkaas iyo waxaa ila wadaagaya insha Allah waxyaalaha kale aan sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaa waa kusoo guranaynaa. Saliidda ii harto ma iska daadinay, soo wax kale ku karsan doonaa insha Allah. Fridge-ka isii gelinaya laano hadda iska daadisa israaf waaye, ma fahante? Waxaaga meel dhiga gabaree, ceeb ma aha, wax dhaqaaleysa, ma fahante? Hadda waa kaas, saasaas buu kusoo baxay asxaabay. Chickenkeena quruxda badan, qaxwo qaraarkeena dhac, laba koob soo shubo, lagama sheekeyn karo. Ceesh yaryar oo hadda iska gaagaabanoo kal iyo laaban waa soo samaysana. Casho yar oo easy oo iska fudud. Waxaa waa jawiga ciyaalka u bedel iyo xaajiga allaha afaarahan. Soo dhawaada gabdhayga quruxda badan. Haddaa wal iila joogtay soo dhawow, hadaa iga cusub tahana welcome oo kule. Channelka waa channelkaada. Markaa howlihii iska soo qabanay, cashadii soo karsanay, soo casheynay kadib, alxamdulilah, alaab yar aan ku casheyn iyo wixii ii yaalan dhac iska siin doonaa. Hadda ila socda insha Allah. Koobkii biyaha lagu cabo, kuushaha lagu cabo, inta aan isticmaalo markaas iyo labadoo weelaan dhag dhag iska siinayo, madbaqaa iska nadiifinayo. Waa arki doontiin, idinkama hordhacayo. Bal ii soo dhawaada, seetiin fiicantihiin? Labada maalin waa idinka maqnaa. Soo alxamdulilah, caafimaad waa ku maqnaa, adinkana caafimaad baa idiin rajeynayaa. Inta naga xanuunsan oo sariiraha jiifa, ummadda islaamka dhammaan Allah noo bogsiiyo. Inta caafimaadka qabta ee haddana iska caajisan, Allo caajiska qaad. Inta caafimaadkooda oo boqol boqol yahan, Ilaahay u siyaadi. Inta owlaad haysan, yaa Rabbi owlaad kheyr qabta Ilaah korka u saar. Inta haystan Ilaah u barakay, baariyaal nooga dhig. Kuwana maqlo waqti walba ee noo dhago nugul Ilaahu nooga dhig, adigana ku adeeco, aamiin yaa Rabbi. Ramadaanaa soo socda asxaabey, Ramadaanka kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Welcome Ramadaan, waa kusoo dhaweyneynaa, waana ku jecelnahay. Ilaahay nabad ha noogu keeno, aamiin yaa Rabbi. Kuwa ka faa'iideysan Ilaahay naga dhigo insha Allah, dembiyadooda idilna lagu masaxo, aamiin yaa Rabbi. Insha Allah isku soo duceyna asxaabey, ducadu waa muhiim. Marka waa kaas, adinkana aamiin ii dhaha insha Allah. Alaabteena waa halkaa, shaqadeena ku socoto. Soo lagama hadli karo shaqa, shaqaa sharaf la waaye gabdho, shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb, ma fahanteen? Aan wada shaqaysan insha Allah. Haddaad jeceshahay ceeshka hadda aan soo samaystay, waxaan ka qasay inaan kula wadaagana waa waxaan markasta aan ka qaso. Aan ukun kuma daro, caano kuma daro, biyaa u qandacsanaa, qandac yaroo hadda meel dheer meel dheer ah, iyo waxaan ku qastaa oo biyo ah, iyo waxaan ku qastaa ana qaado oo leebita, iyo laba qaado oo sokor, iyo wax yaroo cusbo ah, iyo laba qaado oo saliid ah. Waxaa waaye waa iska easy, waa uu iska fudud yahay. Aniga Ilaahay markiis la-aano saas ha jeclahay shacnigaas maba isgeliyo. Caano ku qas, ukun ku qas, rooti miyaase ahaan, ma garateen gabdho? Waxaan intaasna ku qastaa VIP oo igu soo baxaa. Saa aragteen, gabdho badan oo abaayooyin igu xiran waxay dhahaan, "Fortuna, ceeshkaada jecelnahay." Walaa si kasta hadaa iskugu dayno ma noo qurxanaana. Xabiibti qaali, waxaan idin dhihi lahaa ee samee, isku day, mar kale isku day. Isku daygu waa muhiim. Isku daygu wuxuu ka fiican yahay isku day la'aanta, ma fahanteen? Isku daya, wuu hadduu idiin hagaagi waayo, maalin buu idiin hagaagaa insha Allah. Wax yar Qasa, adi bakeeri buro qaso, ku barbaro laba xab, hal xabo, laba xabo ha kuu noqdo. Hadduu ku toos waayo, maalinta kale qas. Hadduu ku toos waayo, mida kale wuxuu ceeshka ka toosi waayo mataqaanin waa maxaa? Si fiican aan loo xashin. Kulli maa bur aa qasanayso, noocu raba ha ahaado, haddaa si fiican u xashto waad isdhexgeliso, kaala arag kuu soo baxa. Walaa waxaa arkay dad oo cajiinku waa iska qasaan, intay saan le laba mar dhahaan, asagii oo intana ka duleelay, intana ka feedan, intana kaadeeyayo ee dhigaan cajiinkaas ku qurux badnaana. Marka soo ha loo hagar baxo, xooga hala siiyo, si fiican u xash, soft ka dhig, kadibna weel isaga dabool. Markuu qamiiro feeraha kana arag ku markaa fidinaysidna, adiga ilaa bakaar balaagsi ha u fidinin, wax yariisoo gaaban ka dhig.
Kadib dhig, haddana hal minute dhig, birta shida, dabka u gaabso, dhinaca mar ugadi, dhinaca mar ugadi, saa bul kuu dhahaa. Walaa adin keligiin ma ahan, dad badanaa idhaho, dad anoo duba xataa guriga igu imaado saas dhahaa jiraan, laakiin waa idin hagaagi doonaa insha Allah. Aniga waxaa waaye marka hore si fiican aa ugu dadaalay, kadibna maasha Allah ii noqday. Soo ceeshna waaba jeclaho aniga gurigeyga maalin hadaa laga sameeyo, maalinta kale waa ka sameey, aada u jecelnahay, ma fahanteen? Ku dadaal marka haddaa ka dhigto cunadaada badi asaga orodaa ku baranay. Marka waa kaasaa sheekaa idin galay gabdho, alaabtaa sidaa kusoo dhaqanaysaa ujeedaan. Hadda lagama sheekeyn karo alaabteen aan soo dhaqanay. Habeenkii alaabta ku nadiif hadaa ka seexato, wax ka qurux badan ma lahan. Jikadaada clean ay ku tahay, kaale iska arag, aan laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda alaabtii soo dhaqanay, meelihii kale aan soo tirtirinaynaa, soo nadiifsanaynaa, derbiyada iska dhaqaynaa, ma fahanteen? Iska nadiifinaynaa. Soo lagama sheekeyn karo, kaale iska arag. Hadda habeenkii derbiyadaada aasaan u dhaqdo oo u nadiifisid, waxaa waaye cayayaan oo dhan waa ka nabadgelya, ma fahante? Waxa caagada iigu jirana waxaa waaye qal iyo xabakin soodo aa isku daray iyo maxay tood biyo yaroo qandaca, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Aad iyo aad waxay ugu dhigay clean to clean, maasha Allah tabaarakallah. Commentyada qaar waxaa arkaya kuwo oo negative eh, ma fahanta? Laakiin ha u bixin. Waxay dhahday gabar abaya heblaa ka barata camal. Marka insha Allah abaya indhaa isku haysaa, ma fahanta? Indhaha kala qaad xabiibta qaali, wax qof laga baran kara mala. Anagaa idiin soo bandhigayna xitaa nadaafad lagama baran kartaa, nadaafad waa u dhalasho, ma fahanta? Hooyaday macaana igu soo dadaashaa ku dhahay, iga taxadar, Ilaahayna wuu iga taxadara, hooyaday macaana igu soo dadaasha, alxamdulilah. Soo hooyaday Ilaahan ku dhaartay, Ilaahay jannadeeda jasaha ka dhigay. Wallaahi guriga anaga xaaqna kuma kalsoonaa jirin, habeenka iyadoo xaaqan weligeed ma is seexan. Abaa hooyo gaari ay soo dhashay, ma fahantay? Yaa gaarinimo waa kaasa. Wax walba waxaa waa mataqaanaa hooyada rabeynta hooyada waaye. Qofka markuus gurigiis wada tagaayo wuu quruxsanaa, laakiin haddii aad tiraahdo qof hebel aa kaga daysato, qof hebel, anaga hadda waxaa idiin soo bandhigayna nagagama daysanaysaan, laakiin dhiirigelina idintaa soo maha. Cuntaa YouTube laga bartaa, laakiin nadaafad waa guriga hooyadaa kasoo baratay. Inta kaleetana waxaa waaye dhiirigelin, ma fahantay? Dhiirigeliyaashiinaan hee hadda Ilaahay ha idin barakeeya, idinkana dhega hadalka firiigaan dulqaata, raallin ahaada. Asalaamu calaykum.